Waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana saaka wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, nimankii dunuubta iyo dulmiga ku fadhiyey Laascaanood ee ka tegay Hargeysa ee lacagaha ka qaaday ee mujrimka ahin hogaaminayey ee sarajoog kuxaar lahaa, ina diidan lahaa, ina baysteen kuxiir lahaa, nimankii ayaa ina Cali Koore, sarajoog kuxaar, ina Hunguni, warqad baa loo soo dhiibay. Wax allaale waxay warqaddaa uu kaga hadlayey ee wedinkii arkayay godhowciskiisa. Wax allaale waxaasaanu qaban, waxaasaanu isla gaadhin. Filimkoodii oo dhan halkaas ku dhammaaday. Filimkoodii iyo fidmaday wadeen Dhulbahanta wuu iska gartay. Bal nimaan reerkoodii u tegi karay oo waxay ku sugan yihiin ogeyn oo Taleex laga qabsaday oo u shaqaynaya ummad kale ka warrama, miyaan ila qof Ilaahay calaamo ka iifiyahay? Markaa nimankaasi wax allaale wixii ay isu soo gegeysteen ama waxay Laascaanood ku fadhiyeen wuu fashilmo. Mid baa si Dhulbahante u taal maanta, u diyaar garooba dagaal. Nimankani niman islaama oo ashahaata maaha, anaa idiin sheegaya, niman islaama oo ashahaadi ku hadhay maaha. Waa dhiig yacabo, dhiig ay qubaan mooyaane ma seexanayaan. Mid baase meeshii timi, wax kastaba haydinku dhaceene waa ku midowdeen, waa midowdeen, waa midowdeen. Dhulbahanta waa midowdeen. Mid baase idiin taalla, yaan laydinkala furfurin. Nimankani habaar bay qabaan, toddoba habaar iyo aysimaadiyo ayay qabaan. Waa aalad baa Ilaahay inoo sameeyey. Haddaan aaladahani jirin ber horeyna baabiin lahay. Ilaahay bay naga soo gaadhay, Ilaahay bay naga soo gaadhay nimankan. Wax allaale waxay akhriyayeen soomada arkay in si iskuullada, waddooyinka, businessyada in la furo oo meanay fururayn. Sidinka arka dadkii lahaa furtay muxuu ku hadlayaa? Markii aanu wada hadalnay wax allaale wax ay isla gaadheenna watii lagu kala kacay shararka oo ay dee munaafaqadda ula tageen. Ile qofku markuu fidmo wado ee aanu wanaag Ilaahay u dhalin, waxyaalaha ay samaynaya waxyaalahaasaa ka mid a. Meel bay fadhiisteen, odayaashan odayaashan kusoo dir, odayaashan khiyaamo oo kamarad ka qaada video. Waxaasay ku shaqaystaan, waxaasay ku shaqaystaan. Middase meesha taalla waxa weeye, wixii oo dhan waa soo afjarteen, waana midowdeen. Dhibaatadana waxay ka timi dee kiraalayaasha horgalayaasha u bixiseen ee la shaqaynaya. Taasi waa taa. Midda kale ee aan maanta idiin sheegayaa, niman yow Dhulbahante, mid baan maanta idiin sheegaya. Dadkiinan social mediaha kule SNM baana soo weerartay. SNM boolisigiisu wuxuu ahaa marka ugu horreeya SNM nimankanaa baabiiyey. Boolisiga SNMna wuxuu ahaa ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Bal hadda dhegaysta, SNM idinmayn iman. Haddaad leedihiin nimankanaanu ka ururinaynaa magacaawda, SNM waxay u dagaalantay sidaa aad u dagaalamaysaan baanu u dagaalanay, aanu ka bilowno kacdoonka dhagaxtuur. Waxaa dulmigaa aa ka dagaalamaysaan baanu ka dagaalanay. Markaa ilmaadeerayaalo, SNM idinmay iman, SNM idinmay iman, annagaa ahayn SNM idinmaanaan imanoo annagaa idin dhinac taagan. Nimankani SNM iyagaa gacantooda ku baabiiyey 1991 ilaa 96 bay dhammaystireen. Ereygaa ergaanu kana ha nalaga daayi oo niman yoo Dhulbahanta naga daayi. Jamhaddii SNM, jamhadda SNM waa baasta jananka ahe. 94-kii buu Siyaad ka soo hadhay. 94-kii ayuu Siyaad ka soo cararay. Waa kii baa sidoo karinayay. Xaggee SNM idinku timi? Waaye wayna Cambaashi, xaggee idinku timi? Labada nin SNM iyagaa gacantooda ku baabiiyey iyo Salebaan Yuhuud iyagaa baabiiyey. Weliba badankooda waxaa la dhammaystiray badankooda 1994 to 96, raggii Baabuli iyo Awaare 1 iyo Awaare 2, waa saddexda tareerina SNM ugu khatarsanaa. Baabuley kuwii ka soo baxay, Awaare 1 iyo Awaare 2 kuwii ka soo baxay waa la dhamaystira. Midh midh naafa ah oo meelaha waad aragtay raggii ninkii gacantu go'dan tahay, gacanta kale daababka gudimada kusoo gooya ku shaqaysta ee intaas gacantiisa ku go'day ee aan shaqada Ilaahay ku lahayn. Waxani waa wixii SNM baabi'in jiray, taliska iska joogay. Labada nin wax allaale waxay SNM ka yihiin ma jiro. Dhega Weyne ma dhibaato idin geysta? Doolaal ma dhibaato idin geysta? Axmed Mire ma dhibaato idin geysta? Xasan Geni ninka layaa ma dhibaato idin geysta? Wax allaale wax ay ka meel ay ka hadlayaan meed aragta? Haddaba ilmaada reeyaalow, naga daayataa, ergaanu ka nahay ereygaa. Waxaad ka hadashaan mujrim Kaahin iyo Korandhakle iyo ninkaa lagu yidhahdaa Baasto iyo gruubkaa ay idinku wataan ee nooc walba leh ee reer berigee la adeegsanaya ina diidan leh ka hadla. Oo weliba waxaad tirahdaan Habar Jeclo ina Kaahin naga qabsada, Habar Jeclo Salabaangaal naga qabsada. Waa sax taas, laakiin se ilmaadeerayaal, ummad la baabi'iyey oo xaq u dagaalantay, sidaa aad u dagaalamaysaan baanu dagaalamayn. Halkaa waxaa ku jira iminka, halkaas aan idinkala hadlaya waxaa ku jira niman Dhulbahantaha iyo niman Majeerteena oo laysku kaaya xidhay aniga oo dhagax tuurka nala tuurayay faqashtii iyaa halkaa ku jira, bartaasay ku jiraan oo waan idiin soo qaban doonaa. Qaar Ingiriiskay joogaan, qaar Yurubtaa kale joogaan oo laysku kaaya xidhay oo halkan aan isku dib isugu soo noqonayo, halkan iga helay messengerka igala soo hadlay oo Dhulbahantaa iyo aniga yaa laysku kaaya xidha dhagax tuurkii Burco. Maanta annaguna wanagaa idinla dagaalamayna, idinkula jira dagaalkii. Ilay ma nihin abaallaawayaale annagu. Abaalkii inamada Dhulbahante ee aanu wada deganayn faqashta nagula qaaday ayaanu annaguna idinkula qaadaynaa. Wax allaale wixii dulmi wada ogaada horta taa. Hase yeeshee ha isku intaanu dadkii idiin hiilinaya markaa isku dirtaan ka warrama. Ereygaa Dhulbahanta oo naga daayay, SNMna idinma iman. Waa Baasto, waa mujrimkaahin, waa Salebaan Yuhuud, waa Korandhakle, waxa weeyaan ina Sarajookuxaar, ina Humbuni, waa ina diidan. Waxa noocaasaa idiin yimi waanaynu buufinaynaa, meel baanaynu uga soo wada jeednaa. Laakiin se ilmaadeeraya dee hilbe qeydhin hana saarina. Taasi waa taa. Midda kale, waa tashateen si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh yaa u tashateen ee yaan laydinkala furfurin, yaan laydinkala furfurin, yaan laydinkala furfurin. Taasaan anigu idin leehay. Annagana hilbaa ceedhin naga daayey oo waad arkaysa waxay akhriyayeen, waxay akhriyayeen wedinkii arkayey, waxay akhriyayeen wedinkii arkayey ee sarjoogxaar loo soo dhiibay inay Humbuni. War waxaan xaggaad ka keentay? Markii aanu aragnay hareerihiisu eegay ila waa beena waasi. Waxaan leeyahay mujrimkaahinow, nin islaama haddaad tahay oo laguu soomay oo laguu salaaday oo aad ashahaadi kugu hadhay, hadda Gowla Laale iyo Qarara siday isu eegayaan waad garanaysaa. Heegaale yaa iyo Beledhiig siday isu eegayaanna waad garanaysaa. Fidmo gurigayga hala soo doonan, hala soo doonan fidmo. Dhulbahante geelayaga iyo geeloodiiba wada daaqaya, shaqa aanu ku leenahay ma jirto. Degaan iyo dal baa naga dhexeeya. Taasina waa taa. Haddii aad ashahaadato uga soo bax guryahooda. Hooyadaa male, hooyadaa male, awowgaana male, Kaahinna male. Kaahin wuxuu abuuray oo aad isgaadhsiinta ka goyda nasiya meesha la yaabo. Aabbahaa baa ugu horaan degay yaa handhikaabiye, adiguna waad baabiinaysaa. Marka waxaan leeyahay uga soo bax nin islaama haddaad tahay, nin islaama haddaad tahay uga soo bax. Taasi waa taasoo waa brobagandihii oo soo afjarmay iyo wax allaale wixii lagu waday Laascaanood oo wax allaale wixii loo diray lacagi socon weyday, odayaal laysku diraa socon weyday. Dhallinyarada eeg, meeshan dhallinyaraa hogaaminaysa. Maalintii ugu horreysaan idiin sheegay, maalin hadday dhaafto, maalin ilaa annaga waxayna soo daashadeen, maalin hadday dhaafto mudaharaadku oo maalin markuu socdo subaxdii la bilaabo ay laba raac isbedelaan ee ay bilaabmo ee gelinka dambe lagu kala dareero, maalinta kale magaalada waa caadi. Gabalka haddiise laysula dhaco oo gabalku ugu dumo habeen kii ay sii socoto oo maalinta dambena ay bilaabanto, way ku daysay meeshaas.
Marka shacab baana wax bedela. Mayasaran baa dhul xoraysay, hooyadeed bay ka tahay, shacabkaa xoreeyey. Ogaada, SNM waxay xoraysay ma jiro, shacabka gudaha ka kacay, sidaa Laascaanood gudaha uga kacday. Imise jamhadood bay Dhulbaanta lahaa oo dibadaha wareegay oo magaalooyinka aan soo geli karayn? Shacabkii gudaha unbaa laba qarxay. Shacabkuna hadduu kaco, sida loo fadhiisiya waa si adag. Yaa ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, shacabkii baa kacay, shacabkii Dhulbahante yaa kacay. Magaalo kastay degaan calankoodii bay ka taagteen, iyagaana la dee waanu la degnaa magaalooyinkooda iyagaa le, magaalooyin waanu wada degnaa magaalooyinka iyagaa le. Wax allaale waxay ka dhiganayaan iyaga u taalla, annagu shaqa Ilahay kuma lihi. Waa baadil waxaa lagula jooga. Haddaanu nahay Somaliland, dee Dhulbahanta Somaliland buu ka tirsan yahay. Xaguu kaaga tirsan yahay? Xaguu kaaga tirsan yahay? Mayna maksaro jookuxaar iyo ragga fakinka lagaga tegey ayaa Dhulbaante matela? Mise waxaa kala garan weydeen Hargeysa iyo Laascaanood? Hargeysa iyo Laascaanood ayaa kala garan weydeen. Deegaanka Dhulbahante ayaa iskaga keen khaldamay. Idankaa xaafad xaafad isu kala sheega, koonfurta Hargeysa, waqooyiga Hargeysa, galbeedka Hargeysa, idinkaa waxaa isku sheega, bariga Burco, galbeedka Burco. Markaasaad doonaysaa nacnac iyo ini ini iyo inaad la doonataan. War dhulkan Dhulbahanta isagaa leh, siduu doonaya inuu ka yeelayo ha la ogaado. Shaqa aanu ku leenahayna ma jira, annagu waanu dhinac taaganna. Ogaada, waxaa kula joogaana baadil bay kula joogaan, dulmi bay kula joogaan, dhiiggooda waa xalaal. Iskaga soo baxaan intaa leena, maalin kasta saasaan ugu soo gelaynaa. Iskaga soo baxa, iskaga soo baxa, iskaga soo baxa. Yaa iskaga soo baxa. Taas waa qodobo. Waxa weeyaan dee nimankii lahaa dee ka socday maamulkii koran ee mujrim hogaaminayey iyo fashilka ku dhacay isku diray is yidhahdeen laba beelood, waa la fahmay. Dhalinyaro isku diray is yidhahdeen, waa la fahmay. Waayo shacabkii baa kacay. Shacabna hadduu kaco wax kuu yaallaa meeshan ma jiraan. Shacab hadduu kaco meesha shaah kuuma yaal, waa carar, laba dhagax unbaa ku hor yaal. Iyo dhallinyaradii oo wada qoryihii qaadatay, laba laba naas kala jeedisay, sniper. Xaggee la tegaya? Xaggee la tegaya? Hala iskaga baxo, hala iskaga baxo, waxba inooma yaalliin. Dhulbahante naf inoo noqon maayo, Dhulbahante wallahi baanu naf inoo noqonay. Taasi waa taa. Midda kale, waxay yidhaahdeen bayskii Berbera ayaa Somaliland iyo Maraykanka, bal beenawaasiinta Ilaahay ka go-eega, Gurgurta u saxeexay in bays Maraykanka uu ka dhigto oo ciidamada calooshood ushaqaysayaasha lagu tababaro. Waxa laalay wax nalagu siiyey iyo wax uu Maraykankuna ka soo doonay iyo wax koontaraadoo lala galay cid sheegaysaa ma jirto. Gurguurte iyo Korandhaqle iyo ina Cumar Geellaa dhiil galay, dhiil baa la galay, dhiil waa kan lacagtu imika qaatay geenaya Dubay. Imika wiigan soo socda korankii Dubay buu socdaa. Lacagtii kadkaa laga siiyey waa ninkaa iibinaya dhulkiisii, shacabkiisana u sheegi la waxaan dekedan lagu wareejiyey bayskan. Bal bayskan Maraykanka ila Soomaali oo saxeexdee yaa ku wareejiyey? Maxaa lagu wareejiyey? Maxaa laga qaatay? Ma jirto cid sheegaysaa, ma jirto cid sheegaysaa, wallahi ma jirto. Marka waxaan leeyahay wax allaale wax Somaliland la yidhaahdo iyo Maraykanoo dhiil galay kuma ma jiraan. Waxaa dhiilka galay Gurguurta iyo Maraykanka markuu Washington tegey, kana kadkiisii baa la siiyey. Sidaasaynu u rahman, dekedeennu waa rahmanta oo Gurguurtaa berigii hore iyadana saxeexay. Wax allaale waxay ku maqan tahay garan mayno. Haddaba meeshaad laanay adiga Maraykanka isku aragteen adaa dadka u sheegi beenta iyo brobaganda. Boobena hadduu dhacay kuwiisina yaraana la waayey, brobagandahan ma iska joojisaan? Inaanu aalad fadhina maydaan arkayn, yaa u sheekaynaysaa? Bal beenta iyo brobagandaha la wareegaysaan day. Waxaan Gurguurta saxeexay ayaad leedahay koran baa saxeex. Muxuu saxeexaa?
ee uu hayaa. Gurguurta kad baa laga siiyey oo Gurguurtaa ka kad badnaa. Wala qalankayga baa lagu shaqaynayaa. Taasina waa taasoo waa bayska Berbera iyo brobagandahan ay Hargeysa ka fidiyaan. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay beeshii Cibraan oo shir ku calaamisay bishii hore inay Burco ku shirayso oo ay aayaheeda ka tashanayso, in allaale wixii ciidan harsanaa ee Laascaanood iyo agagaarkeeda iyadana iyo Hargeysa iyo laga soo ururiyey, Burcaa la duldhiga iyo beeshaa shiraysa. Ummad wanaag wadaba lama arki karo, lama odhan karo laba ninoo walaalaabaa wada hadlaya, waa laydin xidhaya. Bal halka la maraye, bal quruuntii danaha iyagaanu ka tashanaynaa oo meeshan waxba nooma yaaliin oo waxba kuma hayno oo degaanka iyagii baaba oo aan tashanno, qurbajoog iyo aan dalkeenna wax u qabsannayo degaankeenna ayaa la doonaya in araariyo la duldhigo. Beesha Cibraan waxaan leeyahay, waad aragtaan, madax aa ka tooganaysaan madaxa wixii badihiinna soo gala. Degaan baa tihiin, shir baa calaamiseen, shirkiinu wuu dhacaya. Yaa ma garanaysaa? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummad wanaag ka shiraysa oo aayahooda ka tashanaya ciidan la duldhigaya waa handadaad. War waxaani mar waxaasaa islam ku sheegaysaa, waa handadaad. Yaan la wada hadli, yaan la isa salaami, laba nin yaan shaah wada cabbi, kala ilaaliya. Waxaasay ku shaqaystaa, shacabkiina ooduhu goosta. Markaa eeg Dhulbahante, tusaale kalena aan idin tuso. Ilaahay baa idinku dhaariyay, ciidankaa dadkaa shiraya la duldhigay ka warrama, beeshaa aayaheeda ka shiraysa ee Isaaq. Miyaan isku dhibaata idin hayn? Miyaan Cibraan SNM ahayn? Markii ugu dambeeyey, bayska ugu dambeeye ninkan Doolaal haysta War Cibraan bay ahayd oo koowaad bayskeedu saldhigeedu ahaa War Cibraan, waa ogeydii. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, dhibaatada lagu wada ka war. Yaan shirin, yaan la wada hadlin, yaan laysu tegin, yaan laysa salaamin. Taasina waa taa. Marka Cibraan waxaan leeyahay, aayihiina ka tashada, meeshan wax yaallaa ma jiraan. Ilaahayna waxaan ka baqaya in Ilaahay maqaalufada idin solonsiiyo oo Ilaahay idin tuso xaqa, waayo meeshan wax inoo yaallaa ma jiraan. Waa in deriskeenna laynagu diraa, marra Garxajis layna afka laynoo geliyaa, marra Dhulbahanti afka laynoo geliyaa. Beel reer Isxaaqana waa tihin, niman baana idinku shaqaysta. Ka tashada aayihiinna oo degaankiina ka tashada oo aayihiinna ka tashada, oo yaan bilaa macne qurbaha iyo dal iyo debad laysaga imane. Wax xaqa oo reerka u dana oo danihii deriskiina u dana oo idinka idin dana, ubadka u dana ka tashada. Anugu taasaan idin leeyahay. Taasina waa taa. Midda kale, beeshii Majeerteen, beeshii Majeerteen, nimankii Majeerteen ee mastermindka ahaa ayaa waxay ku leeyihiin Soomaaliya aanu ka go'no, annagana Soomaalidaad, Soomaalidiid bay noogu yeedhayeen. Bal Majeerteeno isqabadsii taa, Majeerteeno bal isqabadsii. Anigana waxay iigu yeedhaysaa Soomaalidiid oo SNM iyo baa meelaha ka shubaysaa, adiguna Soomaaliya ayaad leedahay waan ka go'a, oo adigii baa Soomaalidiida oo ah cadyahow ama ku cunay ama ku ciideey, cadyahow ama ku cunay. Haddaad prime minister weydeen oo Daarood prime ministerkii yahay oo Majeerteen waayey, ma waxa waa laga go'ay miya? Ila welinkii Gurguray oo ololeynaya ninka Daarood ka soo hor jeeday, maxaa dhacay Majeerteeno idinmee? Markaad anigana igu eedayso Soomaali diid, adiguna Soomaali diid tahay, keena Soomaali diida miyaadan ahayn dawakh oo ah cadyahow ama ku cunay ama uu ku ciideey? Midda kale aan idiin sheegaya, Majeerteen iyo Mareexaan reerka lagu yidhaahdo, Hawiye oo Abgaal iyo Habar Gidira, waxaanaa Soomaali ku wadaan wax ummad Soomaaliyeed isugu imanayso horta maba ahaba. Afartiina reer baa ciyaaraya, labadaa Daarood iyo labadaa Hawiye.
Daaroodkii kale iyo Hawiyihii kale iyo Dirkii kale iyo ummadii kale ee meesha taali rogmud bay ku dhowda. Prime minister maanta oo keliya history dhacda oo Gurgurta uu bedelay prime ministerkii Ogaadeen ka dhiga. Waa history hadda. Ilaa iyo maalintaynu calanka qaadnay, madaxweynehana Hawiyaa noqonayay, prime ministerkana ama Mareexaan ama Majeerteen. Ilaa iyo maalintii hadda dhegaysta, madaxweyne Hawiye, prime minister Majeerteen ama Mareexaan. Hawiye kalena ma waa Habargidir iyo Abgaal. Markaa ilmaadeerayaalo Majeerteen, caqli baa laydinka baahan yahay. Yaa inaad caadadaada, waxaad adigu caado ku tahay dadka ku caydo. Nimankii Soomaalidiidka ahaa aa meelaha ka nacnaclaysaan. Soomaalidiid idinkaa ah oo haddii aa weydaan prime minister, Soomaaliba kuma jirtaan oo bakti laan baa ugu yeedhaan iyo waxa inaan garanay. Marka annagana waxaa nagu eedaysaan Soomaalidiid asalan baa halkaasa sidaa iyo sidaa, sidaa iyo sidaa. Bal horta intaydaan public iman, nin walbaba soo garanayso. Intaa iyagana Majeerteen u dhaafi maayo intaa. Midda kale, mid saca oo ina ninka la yidhaahdo ina Diidan uu lacag siiyo, sac ina Diidan ina Sulub uu lacag siiyo ayaa doonaya inuu beela isku dhufto. Oo waa tii maalintii dhowta ninkii yaraaye la odhan jiray, muxuu ahaa, ina Ibrahim R Marta Mustafa la yidhahdaa, Mustafa Ibrahim R, waa tii la xidhay ee ina Biixi inankiisa yara qaatay ee uu la tegey guryihiisi dee u khaaska ahaa ee dadka ku toojargaran jiray. Af kale isagoo ku hadlay oo ka soo baxay. Horta markii la xidhay ayaa nin yaroo la yidhaahdo Muril Axmed Cigaal ayaa yidhi ninkan jeel uma baahna, ina cilaash buu u baahan yahay. Waayo dee waa ninkii yidhi my life Marta, weligayna ma tukan, weligayna ma soomin, masaajidna weligay ma gelin. Aa Cabdiraxmaan, u sheega Deni de inaadu inid matelin sidaanu leenahay koranku nama matelo. U sheega Deni ila ninka ku ololanaya madaxweynahana idin ahay waa kaase. Soo baxo oo waxaad tidhahdaa shaqa Ilaahay kuma lihin ninkan wuxuu wado. Ilay 40 milyan intuu Puntland ka qaaday, Puntland intuu 40 milyan ka qaaday ayuu ku baabi'iyey ninkii Farmaajo la odhan jiray. Misuu Gurguurta keena ninka dee businessmanka ee qaadwalaha yaa keenay? Deni baa watay. Mar ninkan shalay watay eeg imika waad igu qosli lahaydeen haddii aan ina ninkaa korankaa ina Biixi aan caayayo. Ilaa iyo maalintii uu 91 baan is eryanayn ina Kaahin iyo ninkan mujrim Kaahin iyo ninka la yaa ina Biixi aanu sayn iyo anigu weligay system ay wadaan waa ka soo horjeeday. Waa nimankan inaga qabta baa odhan jiray, waar nimankan inaga qabta, waa nimankan waa dagaal oogayaal. Laakiinse haddii aad aamusto waad la socotaa dee. Waxa laalay wuxuu canshuur idinka ururiyey iyo dekadiinnii intuu qaaday oo Xamar la fadhiistay yuu ku baabiiyey ninka oo aad arkaysay. Muxuu yidhi ninkii la odhan jiray Qamaan Bulxan, Daarood Ismaaciil ahaa, Daarood Ismaaciil ahaa mudamqada jiirku intaadan idin laba diblayn ya marka mudamqada jiirku. Marka waxaan idin leeyahay eeg, waxa weeyaan Majeerteen riwaayadihiisa waanu isnaqaanaa anaga iyo Majeerteen. Riwaayadaha qanaayadaha Hindiga waxna maraya maaha. Ee inta fidmo wado ee aad prime minister la wareegaalaysanayso, nin Ogaadeena baa prime minister idiina Daaroodkii baa u diidaysa. Waayo ma history ba may dhicin. Ninkanina waa baayic mushtar Gurguurta inaa ogtihiin. Deri waa baayic mushtar, koranka ina Biixi waa baayic mushtar. Ka warrama, waa wada baayic mushtar. Taasina waa taa. Markaa waxaan idiin waday Muriil baa yidhi ninkan cilaash buu u baahan yahay, nin ay isku reer yihiinoo ina Diidan u wax siiyo ayaa doonaya inuu laba beelood oo dhibaata wada haysato, abaare wada haysato, baaba ah ayuu ku leeyahay. Xusbigana waa Habar Jeclaanu ku wareejinayo, sidaana waa naloola hadlaya.
Adeer, xusbigani waa xusbi qaranoo iyaga isku wareejiyay. Habar Jecle xaggeed kaga wareejisay? Bal ii sheega meesha Habar Jecle kaga wareejisay. Miyaanu Ilaahay baan ku dhaariya nin daad iska soconayaa? Midda kale, hadday reer tahay dowladdii Siilaanyo, miyaan ina muriilkan yar lixidhan ayadaan idinku dhalin waanu 7 jeer jeerka idin gelin? Marka waxaan idin leeyahay, waxa la soo dirayo wax maskaxdu caadi tahay soo dira, oo wuxuu ku hadlayo iyo kajeeddo iyo ujeeddo leh la kaalay. Laakiinse reera isku dira, gaaja wada haysto oo abaare wada haysto, xoolahoodii lagu cunayo meel kale, isku inta sii afuufa sida Dhulbaante u afuufaysaan ee la Laascaanood waxay heshay deeqdii waxbarashada wan. Wuxuu yidhi kii garhka ibleysa lahaayee eygii sanbabka sitay ee guddoomiyaha waxbarashadu, itixaan baanu qaadnay. Ma waxaanu aynu nahnaa gobolkaa dhan, gobolkaa iska dhan ee Awda ayaa afar inan eedii galay, xitaa ee lama gelina, b baa la galay buu ku leeyahy. Oo Hargeysa ayaa afar iyo muxuu ahaa 54, 54 yaa noqday. Caqliba Hargeysa male. Hadday caqli leedahay propagandahaas kumay sheekaysante wala aynu isugu sheekaynayna. Dulmigii baa loo samaynayaa waddo oo la yidhaha maye waddadanuu maray. Marka waxaan leeyahay, dad caadiya oo caqli leh oo xitaa ujeeddo iyo kajeeddo leh soo dira. Handicap miidhanoo in yaroo garaama la siiyo calooshiisa, la yidhaahdo hoo $10-kaa inta saadka loogu shubo, weriyiina halkaas kugu sugaya. Inta soo diraysaan reera laysku dirayo masaakiin, reere masaakiine laysku dirayo. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay Korandhaqle wiigaga soo socda inuu u socdo Dubay oo lacagtii lasoo xasaynaya. Dee laba meelood unbuu qabtaa, waa Jabuuti iyo Dubay ayuu lacagta uu idinka gurto ku xasaystaa. Waanunu daba soconnaa anagu, isagiiyo awowgiiba. Lacagtan uu xadaya tuugnimada ah ee uu idinka guranayo wuxuu la tagaa Dubai ama Jabuuti. Ogaada, wiiga soo socda wuu tegaya. Bayskan kadkii laga siiyey iyo wixii laga siiyey iyo wuxuu idinka urursadee dambe iyo wixii ayuu qaadaya, soo xasaynaya halkuu geyn jiray dii. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay diiwaangelintii beesha dhexe inay si wanaagsan u socoto. Diiwaangelintaasi markay dhammaato, waan idinku soo celinaya, diiwaangelintaasi markay dhammaato, diiwaangelintaas markay dhammaato, haddii loo dareeri waayo doorasho madaxtooye, haddii loo dareeri waayo doorasho madaxtooye, anigu guddidan diiwaangelintaan la hadlaya, guddidan doorashooyinkaan la hadlaya, waxaad ogaataan, waxaad ku seexataan oo ku soo toostaan nin waliba in gurigaaga ololayo, waayo gaas baa kusii shubaysaan. Maalinta ay dhammaato ee la yidhaahdo way dhammaatay diiwaangelintii, way dhammaatay, ee aad tira lasoo khatimo, waa in aad ku dhawaaqdaan doorashada aad qabanaysaan. Reasonkana aan idiin sheego, waxaynu ognahay inaanan loo hayn sharci urura ah. Waa iska quusteen dee ninkaa Kaaha ee Kulmiye u shaqaynaya mooyaane. Ninkan Kaaha oo barashagta xaasidnimo doonaya Kulmiye uu ina koranku yidhi iyo ololeeyo lacagta xitay ololaha korankaa leh oo Kaahi Kulmiye u ololeynaysa, oo waynu ognahay taa, inagama qarsoona. Ninkan Faqashin reerkoodiina waa kan ku shiraya Laascaanood iyo Ari Cadaysiyo ee ka warwareegaya. Maalintaa lagu dhawaaqo way dhammaatay, haddii ay ku dhawaaqi weydaan, layma sheegin ha odhanina, layma sheegin iyo igu soo celi imikaba ha odhanina. Anigu waan idiin sheegaya, waan idiin sheegaya anigu. Marka waxaad u diyaar garowdaan doorashadii madaxtooyada. Ummaddani way isu iman lahaydeen. Ninkan waa la nacay, ninkan waa la nacay, wallaahi oo bilaahi waa ogtihiine. Meel kasta in my life maan arag nin sidaa loo hadalhayo.
Nin sidaa loo hadal hayo oo sidaa ummadi u nacday weligay ma arag, weligay maan arag. Ummad meel kasta oo aad beej kastaad furto korankii baa laga hadalaya oo la nacdalaya. Waayo waxaan bini aadmi ku shaqaysan yuu ku shaqaystaa. Saddex xaaluu yaqaan beenta. Bal hadeeg, waa saddex calaamo oo diinta islaamka iyo muslimnimada iyo islaamnimada iyo dadnimadaba ka madnooca. Waa been, waa qabyaalad, waa tuuganimo. Fulaynimaduna waa u dheerta, waa fulayna. Wallaahi heedda ma hubsado. Anigu waxaan u soo taagnaa 1995 ayaa nimanka Garxajis waa kuwa dee Burco qabsaday. Anigu waanu soo taagnay, waanu soo taagnay maalintii magaalada Burco iyagaa haystay, oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah, yaan been laysu sheegi. Kaba dheeray Habar Yoonisna qabatay, annaguna Yiroogi ciidamada isugu yimi meesha. Ciidanka Garxajis baa gacanta ku hayay. Aakhir inacigaal waa kii geeyey ayaa waxa dhacay, way iskala qaybiyeen. Markaa meesha lagu yidhaahdo Awaare iyo maxaan ku idhaha Laynqayra iyo Gaashaamayaal iyo Gorgoro iyo yaa laga keenay niman dee gocasayaashii la odhan jiray. Gocasayaashana waxaa la yahaa Gaasdhigoole ayaa laga keenay. Waa niman militariga ka khatarsan, xabadday saa ugu qabtaan wallaahi ma dhacayso. Ayaa waxay way isqaybiyeen. Markaa dee Habar Yoonis Burco waa degaan. Waxay tiri Habar Yoonis baa tiri, okay, kuwanaa soft yahay. Markaa xitaa waxaa loo sameeyey ciidamo degaan oo la dagaalama oo beele la soo ururiyey ayaa la dejiyey. Markaasaa Habar Yoonis waxay tiri, adigu ciidagalow, kuwan qarankaabaa soft yahay, xaggan gala, anaguna degaankaanu gelayna. Isagaa wasiirkii arrimaha gudaha mujrimkaahi, isagu waxa laala wax shaqaa uu ka hayay ma jirte. Wuxuu ahaa uun dee fidmo unbuu wadi. Maaliyaddana waxaa ahaa baan u malanaya waxaan xunay yuhuud, yuhuud, yuhuud baa ahaa. Dabeete waa soo galeen. Markay soo galeen labadaa koonee ka galeen, horta ciidamada qaranka waxay dhaafiyeen buska layaa buska doone waal riigii Xaaji Axmed. Waar waxaan ku idhi maxaa lahay maalin dhawata meeluu ina Muraad ka ciyayey, Sac Muraad uu ka ciyayey, gebagebo gebagebo agtiisay geeyey, la fuqay ciidagale. Xagganina Habar Yoonisi baa la fuqday. Markaa dixda ayuu meeshii iskorogooyinka ciidda ka guri jirtay buu koranku gala. Intuu gaadhigii ka booday ciiddii ayuu galo, qof caadiya iska dhigay. Hadday garanayaan way dili lahaayeen. Bal ka waran haddii ay garan lahaayeen way dili lahaayeen. Dee niman hawd ka yimi oo aan waxaan korankaba aan garanayn. Markaasuu ciidda igu rogay. Ina Kaahina warshadda harguu seexday. Isagu waa aalad soconaysa moogta. Meeshii hargaa lagu hiigi jiray ee kaabadii ula socday dhexdoodii yuu seexda. Way dhaafeen. Fulaynima taasoo qaba waa ninka godka gelaya deele masharafad soo qaato igu aas. Markaa dhaqame xumin buu leeyahy, been, qabyaalad iyo tuugnimo. Waa ninka maanta haddaa laba eray istiraadaan berrito ugu soo noqon maysa. Berrito wax afka kugula hadlay manaa ku yidhi waaba dhaaranaya, wada furaya ummadoo dhan baana dee saas. Waayo Ilaahay uma doorteen koran. Haddii ummad uu Ilaahay jecel yahay ahaa nin Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo araba yaa hoota biixi ayaa wuxuu yidhi ummaddan dembigay Ilaahay ka gashay baanan garanayn buuri. Waayo baa layidhi, ma Ilaahay intuu waday waday buu ina Biixi madaxweyne uga dhigay buuri. Dembiganaa gashee. Haddaba waa maalintuu qabsaday. Haddana markaasuu ku celiyo, wuxuu yidhi wanimayow ninkan haku mucaaradina, isagaa mucaarad isugu filan, isaga isdabraya buuri. Waa tabnigaade iminka niman buu diray, yacni kaartadu dhigay baa dabara. Wuxuu ku leeyahay odayaasha inoo soo xerogeliya, aan isku sawiro, dhulbaanta isku dhaco. Ma garanayo dadkani waa ilbaxoo aalad baa la fadhiyaa oo waxani way kaa daba imanaya. Hadhowna wuu calaacalaya, hadhowna wuu calaacalaya. Bal waxa lay geystee, bal waxa laygu samaynaya, bal eega ya manaa ya maxaanu samaynaa, waa caynkan baastoy, bal caynkan.
Imikaba niman yow reer galbeed, niman yow reer galbeed, niman yow reer galbeed ee ciidankee jooga ee Jibriil Abokor iyo Samaroon leho, iskaga baxa dhulkaa Dhulbaante. Waan arkaa xaggan hoosey ka soo qiiqaysaa. Muuse Cabdalle wuu ridayaa, annagu waanu ridaynaa. Ogaada, markaa iskaga soo baxa. Yaydaan go'doomin, yaydaan go'doomin, yaydaan go'doomin. 13 cashaa ka hadhay diiwaangelintii. Hadday ku dhawaaqi waayaan, af kalena waad maqli doontaan, af kale ayaad maqli doontaan. Dhinacanna kaarkii baa lagu qaadanaya, dhinacanna wallahi qorigii baa lagu sitaa. Inaa ogtihiin iyan kale mooyi. Dhinacan kaarkii baa lagu qaadanaya, dhinacanna qorigii. Waa plan A, waa kaarkii doorashadii. Haddii la qabto, alxamdulillah. Haddii la qaban waayo, plan B. Hoo liq taa inaan lool. Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, waxaasuu yaqaan. Markaa garan maayo, war dadkan maxaa didiyey? Ile waxbaa didiyey dadkan kiciye. Maxaa kiciyey? Dee adigaa kiciyey. Oo maxaad ku kicisa? Dee wax allaale wixii la wada lahaa iyo dastoorkii ay qurteen baad baabiisa. Taasina waa taa. Ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaalo, waxaa kale oo jira oo shalay miidiyaha soo galay ummad calaacalaysa oo dhulkoodii iyo hantidoodii ninkan maxkamadda haystaa ka qaaday. Ilmaadeerayaalo, in meeshan Hargeysa layaa rogmanayso oo ay baaba'ayso oo wax Ilaahay madax uga dhigay waxaa yahay. Waxa soo galay malaa 10 qof, nin quraa ku jira, inta kale waa dumar. Halkaa caloosha laygu dhuftay, halkaa caloosha yaa laygu dhuftay. Waan seexan kari waay anigu. Rag wuxuu doono hanugu sameeyo, waan adkaysan karaya, waan ka hadli karaya, laakiinse inaad dumar ooyaya, maata ooyeysa, waan ka adkaysan kari waay. Ilmaadeerayaal, culimay sheeganaya oo cuqaal bay sheeganaya oo salaadiin bay sheeganaya oo maatadoodii baa saa ooyeysa. Halkaa waxaa soo galay gabadh baa tidhi, madaxtooyadan isku qarxinaya, wax kale ma hayo, waan jiri dhacood. Bini aadmiga Ilaahay way ka suurowdaa. Marka lagu culo wuxuu yidhi, rag ciilkii cadaab ka dooray. Waa maqasheen, bini aadmi la ciil cadaab ka dooray. Ilmaadeerayaa, dastoorka la dhigtay wakaa oo isagiibaa ka qaadaya. Waxaan kaloo arkay carruur walaala ah oo dhaxalkoodii laysku diraya iyagu. Waxaan arkay gabadh leh $70 ayuu ka qaataa, gurigii jiingad buu ka dhisay. Calool xumada igu dhacday ee ilaa xalay aan la yaabanaayo, war meel dad islaam miyaanu joogin? War waxaan dadkan ka qabta miyaanay joogin? Inaadeer, markuu kii madaxweynaha loo doorto uu tuug yahay, tuug aan idiin sheegay de, tuug beenawaasa oo qabyaaladaystaa uu yahay, ee kii maxkamadda haystay tuug yahay, ee kii blaceka haystay tuug yahay, ee kii arrimaha gudaha haystay tuug yahay, ee kii degaanka loo doortay tuug yahay, ilmaadeerayaal, ee wixiiba wada tuug yihiin, xagee la qabtaa? Yaa ilmaadeerayaal, xagee la qabanaya? Miyaan ahayn meel Ilaahay rogayo? Waxaan leeyahay, war wixii culimo iyo cuqaale, dadka masaakiinta ah ee soo miidiya yimi ee ka calaacalaya ee hantidoodii laga qaaday ee ninkaa maxkamadda haysta ka qaaday ka qabta, oo haddaydan diin islaam uga qabanayn, reer ahaan uga qabta. War ninkaa ha laga gaadho meesha, waayo madaxweyne, madaxweyne dadkana leeyahy. 100 jeer baan u sheegay, waxaan korankaa ka dambeeya, isagaa ka dambeeya onaya inooga soo qaad. Ninkan baloor ka baxsanaya iyo rukun yaroo ka baxsanaya iyo dhagax ka baxsanaya, wallaahi ma jiro. Ninkani waa ina hebel dameerlo gaajaa ku raagtay, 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 raagtay oo rafaadisay. Markaa wuxuu ku socdaa meel aan dameertii bal cidii inay ka hadho. War masaakiintan ooyaya meelan laga naxay? War maxaa loo ashahaadan laya? War bal dumar kiibaa barooranaya oo tiri waa isku dhex qarxinaya. War dadkan waxooda maxaa loo haystaa? Waryaahay, ninkaagan maxkamadda haystee dulliga ee aabbihii dhabarka laga rari jiray ee xaadi isaga ka soo baxdayo, waxaad ogaataa inaad ku noqonayso halkii lagaa rari jiray. Ogow, dulmiganaad waddaa dib buu u soo noqonayaayo halkii.
Waad iman doontaa, ogaada taa. War dadkan masaakiinta ha loo naxo. Ma jirto abaaro, sixir barar, xanuuno. Waxaa Ilaahay wuxuu idinku sallida dumarkaa kaga oohinaysa, dumarkaa masaakiinta ee caarkaa ee aa kaga ilmaysiinaysaan. Ilaahay calaama idinka ifiyo googo'a oo Ilahay idinka qabay. Waxaan shacabkaana leeyahay iska witir witirleeyo. Waxaan markaynu ama dagaal sokeeyaa dhici ama doorasha lagaga qaadayo, dad xalaala baa iman, xaqiinana waa helaysaan. Xaquma qarsoomo, cid haysan karaysaana ma jiro. Korankana Balli Samatar ku ogaada iyo Kililka Shanaad, ila meeluu qabanayaana ma jiro. Jabuutina Ciisaanu u dirayba, Ciise yaa wallahi antigaraysanaya. Waayahay, markaa ilmaadeerayaal, taasaan ka naxay shalay media xalay oo dhan wasican kari waay. Maata dumar ooyay. Dhibaatadaas haysata ilmaadeerayaal, dhibaatadayna haysataa waa taa. Hodan abti, aad iyo aad baan ku salaamaya. Markaa dumar masaakiin oo lagaga oohinayo oo odayaal aan lahayn oo kii maxkamadda haystay kaga oohinayo ku ciyaarayo, miyaan wax islaamahoo masaajidada jooga culimo ay aani jirin oo ka qabta dadka masaakiinta? Ma jirto de. Ilmaadeerayaa, xumihii baa la caadaystay oo wanaaggiiba oo laga xanaaqaya. Hadda taa war Ilaahay laga yaabo, dagaal baa laygu soo qaadaya. Hadda waa Ilaahay ka yaabo, wuxuu noqday weerar qaawan inaan waxba layla hadhin. Waar dulmigana iga daaya, waa shisheeyuu la socdaa. Maadaa shisheeyaa mise dulmiga aanu leeyahay naga daaye ayaa shisheeya? Adigaa shisheeyaad. Way dulmi baad wadaayo. Waxaanu leeyahay war dulmigan hana laga daayo, ma qaadanayne. Dulmiga dadka ha laga daayo. Haddii aan idhi madeerkii makaan gubay buur ya. Aad iyo aad baan abti kuu salaamaya, aad iyo aad hodan. Marka waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo doorashada madaxtooyada. Guddida doorashooyinkana waxaan leeyahay waxba ha dhuundhuumanina, aalad baanu anagu fadhinaa. Haddii aa qaban weydaan, waynu ognahay urur wax loo hayo sharci doorasho ah ma jiro. Ninkan Muhanadna ee Fiqishini wuxuu u ololeynayaa Kulmiye oo waynu sognay taa. Waanu soo afjarray, waanu soo afjarray. Haddii ay qaban weydaan, dee wixii meeshaa ka dhaca iigu soo celiya, ma garanayo. Taasina waa taa. Marka waxaan idin leeyahay ha la qaato, ha la qaato, ha la qaato, ha la qaato. Gacantaana qoriga ha lagu qaato, gacantaana kaarka ha la qaato. Plan A doorashuu qaban waaye, plan B waa ku kaxee. Mujrimow, what's next? Give me the list. Keen kaartada ku soo celi. Haddana maxaad odhan? Aalad baanu ku fadhinaa. Gashi iyo godob aad leedahay caawa haddii Dhulbaanta ku dilo, waanu saxeexnay, ogow. Wallaahi baha wal inaanay niiq odhan karin iyadiyo awowgeed niiq. Bal gowla laalaan imaamka ka waran, Dhulbaanta kaa qabsada, ma yeelaysaa? Dayus lagu shaqaysanayo oo raraya oo awrkiraala abaad. Bal inankiisii yaraana dad buu ku afduubaya, guryo leeyahay. Kuwaagina suuqa Burcay dawarsanayaan, suuqa Hargeysa. Mana Ilaahay calaamo kaa ifin. Nin gurigiisa wallaahi galaa kuma jiro. Inanku adeerka u ahaa, in adeerkii Rumi dhalay, waa kii xidhay de. Ugaas Mahiigaan waa kii aakhira u diray. Carar, wallaahi baadan gashi lahayn oo godob lahayn oo cidi kuugu imanayn. Dameer baktiyey baa tahay adigu, se tagtayba oo beebkani kugu jira waad dhimanaysaa. Anigu kuwan dameer muxuu ahaa, lo dabadeedkan, bafalodan lo dabadeedka, ciddii ay u geli lahaayeen un baan anigu kala sii yaabana iyo ciddii difaaci lahayd. Ila waa nacsiyo, waan arkay. Xagaad geyn? Bal xagaad geyn? Taasina waa taa. Midda kale, ninkii Cali Hambo ee hooyadii riyaa raaci jirtay, aabihiina dhoobiga baha walu ahaa, ee wasiirkii biyaadii, waa la hayaa. Meel allaale meeluu ka hadlayo iyo ciduu la joogo toona lama hayo. Isaga iyo ina Cabdilaahi Abukor isku kiis baa lagu hayaa. Markaa eeg, kani waa kan ninka u samaystay ina Xorxor, waa kan samaystay, laakiinse kan ciddii u samaysan lahaa buu raadinaya. Waayo waa ninka Gaashaanbuur Axmed Faarax baabi'iye odayaasha Gariiblaysle ninkii lahaa iyo ninkii Cilaash iyo waa ninkii dee xitaa caaqilka Rooble Axmed, Rooble Axmed, ninkii maqaaxida ina Roodhile ee maqaaxida baraadka shubi jiray, waa kii cumadda saaray. Markaa saameyn yar buu ku leeyahay. Markaa isaga isla Burcuu carara, shan shacadda isagoo marayaa lay sheegay oo dhuumanaya oo dhirtaa gubta hoosteeda jiifa yaa lay soo sheegay reerkoodii oo laleeyahay dee casilka la casilo unbuu dhegaysanaya. Markaa isaga iyo Cabdillaahi Abukor kiis baa lagu hayaa, waayo tuug baa meesha haysto oo tuug oo dhan wuu yaqaanaa. Iyagu Cabdillaahi Abukor ninka lagu idhahdo iyo ninkan Cali Hambo, iyagu xusbi iyo ururo iyo waxaa shaqo kuma leh, way xadayeen meesha, way la boobayeen. Dee wuu arka qasnadii oo maran, albaabada isku garaacaya, balow balow, hariya Cabdillaahi, waa maxaa 12-ka kilomitiro oodanayo waxaanaad iibisay? Cabdillaahi Bakor baa iibiyey, Cali Ham baa iibiyey, riigii riigagii wixii lala wareegaya baan madaxa la isla gala. Isagana maalin dhow baad arkaysaa, shaqadii baa laga qaaday, mid kalaa la Cali Hambo malaa Sac Muraad buu ku bedelayaa dee bo ila isagaa gebagebe ka ceeyey. Sac Muraad, Sac Muraad miyaa lagu bedelaya miya Cali Hambo? Ha ka ciyo dee, ha ka ciyo. Midda kale dee waxba uma hadhin wixii ay diiwaan kuwan guddidan doorashooyinku ay idhahdeen ma 9 bilood bay ilaa mise 7 bilood oo ready, laba waa dhammaatay, gebigeeduba 5 bilood baa hadhay, 5 bilood yaa hadhay. Marka waxaan leeyahay Cali Hambana halkaasuu maraya, Cali Hambo isna halkaasuu marayaa. Ogaada, hala ogaada ummadiya islaamka ahi, ogaada taa. Markaa saaka waxa uun isoo geliyey inaan idiin sheego nimankii dee ka tegay Hargeysa ee fidmada la doontay Laascaanood ee fadhiyey ee awrkiraalayaasha reer bariga ahaa. Waa awrkiraalayaashii reer bariga, waa ina diidan, waa mujrimkaahin, waa sarajookuxaar, waa reer bari. Waxaa loo diraa dhulka. Waxaynu ogeen berigii Ceel Afweyn ayay tageen, waa nimankaasun ayay ahaayeen. Dabete waxay ka soo samaysteen guddiyo, guddiyaa laga soo samaystay. Dee wanagii baabiinay, aad ogeydeen, waanu baabiinay, destroy. Waa dadka iyo isku diraya. Waa kii kan bara saabka ka ah Sanaag intuu qoriga ninka u dhiibay yidhi haydhmaankaa soo Sacad Yunis. Sacad Yunisna waa isxakameeyey. Tii Sacad Yoonis iyo baha lagu waday wataa Laascaanood ka qaraxday ee darkiisii cajaayib. Markaa inay dab shidaan mooyaane inay wax isu keenaan waa habeen xali tegey. Inay dab shidaan, dab ay ku qabtaan kabriidka mooyaane. Aad baan kuu salaamaya, aad Khadar. Marka waxaan leeyahay in maanta loo tukubiyo oo xaqa loo tukubiyo, nimankana laga takhalluso, dad islaamana meesha la keeno. Maatadiibaa calaacalaysa, maatadiibaa ba'aysa oo dhulkoodii lagu haystaa oo le madaxtooyadaan isku qarxinaynaa oo wax inoo hadhay ma jiro, oo agoontii la baabi'ey, oo dhulkii dowladaha la qaaday, oo meesha waxba ma yaalin, oo rogmad bay ku dhowdahay. Ilmaadee rayaalo yaa ha loo diyaar garo doorashada madaxtooyada. Markaasaa wixii khaldan la saxaya oo dhulbahantana ha shiree ka baydha oo aayihiisa ka tashado oo juqajuqaynta ka daaye. Cibraan ha tashado, reer waliba ha tashado. Waayo ummaddu markay isu timaadee tashato, beel isu timaado, wanaagunbay ka tashadaan. Wallaahi been idiin sheegi maayo, afar qof oo isu yimi wanaag waxaan ahayn kama sheekeeyaan. Haddaad aragto rag munaafiqad isugu yimo, dee saayina Cali Kooraa iyo dee koranka iyo waxaa arrinkoodana saasuu baabaa. Waayo waxaanay ku tashanayaan baa munaafaqada. Munaafaqadina ma socoto dee xaqaa leh. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo oo ilmaadee rayaalo hadhow baa isciilkaambihi doontaane.
Imikaba waa siciil kaambihi doontaan hadhow oo halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula marin. Xusbi ururkan Kaaha la yidhaahdaa waa Kulmiyuu u shaqaynaya halki, waana ninkii ololeynayey, waana ninkii baabi'iyey, waana ninkii ooyayey, waana ninkii hantida qaranka siiyey dadka Burco iyo agagaarkeeda deganeed. Xolihii daacuunka iyo abaaruhu ku dhaceen berigii 2016 lacagtoodii waa ninka dee ku soo saaray ninkan Asli Maydi. Meeda Asli Mayd idinmi waar idinmi asle meena cajaayib ahay. Marka waxaan leeyahay xusbigaa aad aragtaan ee 90% wata ee ninkaa Muuse Cabdalle, Ilaahayow markaa ma ururada waa la furo, hal ninkaa Muuse Cabdalle un doorta ayaan adigu leeyahay. Ninkaa Muuse Cabdalle hadduu qabyaaladda maanta ii garanayo lama wada hadleenba. Hadduu qabyaalad Cira garanayo cidima wada hadasheen. Waa nin islaama, waa muumin, been idiin sheegi maayo anigu. Ya halla hal ninkaa miskiinkaa ee idiin hiilinaya, ee aan maatada iska weynayn, ee curyaanka iskala fadhiisanaya, ee shaaha la cabaya, ee macallinkii qur-aanka u dhigi jiray u bilaabay qur-aanka alif ay sarkeen, miyaan qof Ilaahay jecel yahay isagoo musharaxa hafawey? Bal koranka yaa wax u dhigay cabba ayaan ka baxayo. Wix allaale wax la dhigtay iyo wax la dhigay toona lama garanayo, wuu wada laayay. Qaarna quraaduu shaah ugu daray, wuu baabi'iyey. Markaa saaka waxaan soo geliyey inaan u sheego guusha uu Dhulbahanta ka gaadhay, iyagoo meehanaabo fara madhan fara madhan ay soo taageen mujrim iyo ina humbuni sarajookuxaa iyo ina diid. Markaa maadray aan ku soo celiyo